Barnaamijkii yaabka yaabkiisa waxaan la yaabanay, idina aan yaabkeeda idiin soo gudbinaya si aa ula yaabtaan. Barnaamijka ictiraafka ahee dowladdii hore ka tagtay ee Maraykan ka socda ee speedka ku socda ee aynu arkayna biilasha la baasgareeyey ee wadnaha gooyey cadowgii Somaliland, ee aynu arkayno inay soo dhac ictiraafba tahay. Kol haddii la yidhi nimanka hala kala reebo Soomaaliya iyo Somaliland, xafiisna Hargeysaha laga furo, mashaariic maalgashigana Maraykanku ha ku dhiirado, kol haddii la yidhi dee waa ictiraaf yar. Waxalaaliyo waxay nimankaasi ku darsadeen dowladdeennoo ah ma jirto. Dhinaca kalena waxa la wixii dagaal awooddooda ah ayaa ka soconaya, ayagoo isku xidhan shacabkii Soomaalida kale iyo xukuumaddooda bilaitaalka ah. Haddana dadaal badan New York bay ka dagaalamayaan, imika shirarka ka socda way waraaqa qaybinayaan. Haddii Alla kuu rooyey, xildhibaanadii bayna la howlgeliyey bay la kulmayaan. Awood lacageed intooda intay kari karaan bay ku bixiyeen oo waxay qabsadeen dad u loobingareeya. Waxba wixii oo dhan way socon waayeen. Ilaahay baa dee meeshan wax ka watee. Inagu laakiin inaynu wax ku darsanno xukuumaddeenu daayo, cakiskeeda ayay dhinacii la dagaalamaysa la socota. Waxa taa ka sii daran, waxa laaliyo waxa ay xulanaysa xukuumaddaasi ay xilalka u dhiibanaysaa oo dadkii Somaliland ka soo horjeeday iyo qaar meelaha lagu magacaabay indhaha ka ridaya oo inay wax ku soo kordhiyaan daayo waxyeello ku ah ayay xulata. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee waxaa laga arkaa ciridkaan arkaya buuri, muxuu iri, ilkaan arkaya ciridka muxuu maxay baan ka gartaa, way ga maqan tahay. Ciridkaan arkayo haa, ilka kama soo jeedaan. Waddani xisbiga naftiisa ayaa boqolaal laga heli lahaa Somaliland oo ay ka dhab tahay oo loo yeelo u noqon lahaa dalka iyo dowladda magacooda iyo xukuumadda magacoodayba, laakiin lama rabo, aqoon lama rabo. Waxaa arrinta aan idiin sheegay dalka inagu hogaaminaya ninba ninku Somaliland la dagaalamayay oo kagu sarreeya maanta Jaamac Gaabusha, xukuumadda Nairobi dhigatay Maxamed Cabdillaah ee ergi ka dhigatayna Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ee Beyle taliyaha dhaqaalaha u yahay iyo muftaaxa Gadar, allahuma salli calaa Maxamed, ee wasaaradda awqaafta Cabdilaahi asha u dhiibatay oo dagaalkii Lascarood qayb ka ahaa oo kuugu waaweyn ictisaamka, ee halkaa waxaan ku wasaaraddii arrimaha dibadda aynu arkayno 90,000 ee la siistay ee ninkaa kolba garanaysa isagiiba dee Maraykanka raadinayo inuu dowladda imika dacwad soo oogi karo aynu arkayno. Bal maxaa ka filaysa dowladda Itoobiyana, xukuumadda Itoobiyana aan ka ag wareegin oo aynu wax badan gashato, wax badan naga dhexeeyaan, Qatarna intay tagaan kuwii kale Xamar ka yimi ku kulmayaan? Waxay ku kulmeen walaweyntii Xamar ka timi Soomaaliya iyo qaar reer Somaliland oo Xamar ka yimi oo xildhibaano ah iyo waftigeena ku kulmay halkaa oo Ilaahay googi oo sawiradoodii haya. Waxaan idiin sheegaya haddaba, taasi wax ma inoogu maqanta? Jawaabtu waa maya. Waxaan iminka daawanayay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadiyo, bal in yar baan idinka dhegeysiinaya oo dadka Somaliland ugu fog ugu xunna ah. Maantana Cabdiraxmaan Baadiyo wuxuu access u leeyahay inuu garanaysaa maalkeena ugu sarreysa ayaa habeenii maalin khadka isugu jira oo Jaamac Gaabusha saaxiib lilaahi inaa yihi. Waxaanay ka wada shaqaynayeen labaduba siday noo sheegeen. Midna dhowr iyo 30 sannadood buu ka shaqaynayay dib u heshiinta Soomaaliya Soomaalida, waa Baadiyo. Jaamac Gaabushna wuxuu odhanayaa dhowr iyo toban baan ka shaqaynayay dib u heshiisiinta Soomaalida oo waxaa ii macallina Cabdiraxmaan Baadiyo. Bal ninka Cabdiraxmaan Baadiyow macallinka u yahay ee dhowr iyo toban sannadood ka shaqaynayay dib u heshiisiinta Soomaali sidii laisku keeni lahaa, Soomaali sidii laisku keeni lahaa, ee maantana access u helay inuu gaadhiga nagu kaxeeyo isagu, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, halkaa maxaa ku jira? Miyaan doonku gurmad u baahnayn iyo xorayn in la xoreeyo? Bal hadalladaa anigu aan leeyahay iskama lihiye, ayagoo isu markhaati furaya waa kuwana dhegeysta. Waxaan ku horreynayaa Cabdiraxmaan Baadiyo.
Nimankan Somaliland la yidhaahdo oo yidhi waa go'nay, ayakana mushkiladooda in la xaliya sooma ah oo midnimada lagu soo celsho, ayakana jid saxa looma qaadin. Soomaaliya marka meel kasta ay joogto waxay ku wareersan tahay wixii dhacay in la fahmo, jidkii musaalaxada loo aadayana in la qaado. Laakiin waxaan rabaa caawa 33 sano ayaa waxaan ka shaqaynayey nabadda aan ka shaqaynayay 33 sano. Marka waxyaabaha aan ka bartay ayaan rabaa inaan dhowr qodob idinkaaga sheego. Qodobka ugu horraysa, Soomaaliya wixii ka dhaco dhibaato ah waxaa lagu fasiray Waxaa la yidhi waxaa dagaalamay qabaa'il. Koonfurta marka aan joogno waxaan dhahnaa yaa dagaalamay? Reer hebele, reer hebelaa dagaalamay. Dadka Somaliland jooga ee Hargeysa joogana waxay yidhaahdeen annaka waxaa nugu soo duusha koonfur. Labadaas qodobba waa maran habaabina, ha la ogaado horta. Maxaa yeelay dagaalada qabaa'ilku weligood waa jiri jireen.
Cabdiraxmaan Baadiyow waa ragga walaweynta ugu fog Somaliland ee cadaawadda gaarkii ku jirto. Waa ninkii warqadda qoray xilligii 91-kii ee halkuu gaadhay warqadiisaasi iyo halkuu ka gaadhay xumaanta aynu ogeyn. Waa kaa sheeganaya 35 sannadood, dhowr iyo soddon sannadood inuu ka shaqaynayey dib u heshiisiinta. Waa ilaa bilowgii 91-kii taarikhdu sheegaya. Dib u heshiisiin kale lama hadda inagu bin la dagaalamayay. Jaamacna waa kan isagoo le Cabdiraxmaan bay markhaatiya, dhowr iyo toban sannadood baan ka shaqaynayay dib u heshiisiinta kule. Dee maanta ninkii dhowr iyo toban sannadood dib u heshiisiinta ka shaqaynayay markuu in adeer dumaalu dalkii gacanta ku dhigay steerinkiisii, dee waa kaa gadarna geeyey, waa kaa inoo soo xulay dadka iyo dee Somaliland aan daacadda u ahayn, isagoo helay qaar daacada. Bal waa kan isagana dhegeysta Jaamac.
Waxaan ku xijin lahaa Jaamac Cigaal oo isna midigteeda fadhiya, Cabdiraxmaan midigtiisa fadhiya. Isagana waa xeeldheere arrimaha dib heshiisiinta. Wuxuu muddo dheer ku howlanaa arrimaha horumarinta qurba joogta, markii dambeetana dib heshiisiinta Soomaaliyeed qayb fiican ka qaatay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Jaamac. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal Cabdi. Waxaan salaamayaa khiyaarteeda kale oo majlisyo kale oo fara badan isugu nimid, khaas ahaan runtii Yuusuf waa laga yaaba inaan isku cusubnahay, laakiin Cabdulaahi Shirwac oo muddo maaragtay wax badan kasoo wada shaqaynay iyo Doctor Cabdiraxmaan oo macalinkayga. Marka kolley anigu waxaan ahay dadka dib heshiisiinta ka shaqaynaya muddo ilaa 14 sano hadda. Marka duruustii ugu horreysay aan bartay dib heshiisiinta waxaan ka bartay Doctor Cabdiraxmaan 2096.
Waayahay Jaamac, waad ku mahadsan.
War marka ay jiibtii jantes la heleen Cabdiraxmaan Baadiye oo Xamar jooga iyo Jaamac Gaawisho saaxiibkiiyo macallin oo isagu u ahaa ee Gadar la tegayo ee lacagta loo doonanayo, xaggee baynu ku soconno? Ma ictiraaf baynu raadinta tani? Markaa miyaanay miyaynaan arkayn waxa soconaya? Ma xukuumadda u diiday dadkan inay dabaal degaan oo farxadda iyo waxa u soo kordhay ay caleemada lulaan ay u dabaal degaan diiday, ee xafladihii diiday, ee ka xidhay qoladii Burco iyo qoladii maxay ay u dabaaldeg ahayd? Ma taasaa ictiraaf idinku maqan? Idinkuma maqna. Dalkani wuxuu u baahan yahay in gaar laga hayo nimankan ina iibsanaya, lacagteena siisanaya, ee Gadar ku kulmaya. Wasaaraddeena arrimaha dibadda waxaynu daawanayna NGO-ga yare Isra la yidhaah waxay ku hadlayaan iyo waxay ku dhaqmayaan aynu arkaynay in haddii Alla kuu roon yahay ay heshiis la galeen. Oo wasaaraddeena arrimaha dibaddu waxay soo kordhisay markaa xukuumaddani waa isir oo ay heshiis la gashay oo Xamar laga aasaaso laga leeyahay. Cabdifataaxa xildhibaanka ah ee Gadar ka dhawaan yimiye, Xamar ka yimiye, Ood weyne u dhashay uu aasaasay, ay ku kulmeen waftigeenna xaggi Gadar dhowaan. Nimankaa si waxay ku soo kordhiyeen siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland isiroo heshiis la galeen awood siiyey iyo Gadar way jireen. Waxa laaliya waxay ku soo kordhiyeen oo kale qof noo sheegi karaa ma jiro. Waar hooy, war dalka gaarha laga hayo. Waxaynu gacan gallay cadow baynu gacan gallay gaariga nagu wada oo aan hortiina soo dhigay wuxuu ficilkiisa. Dalka gaarha laga hayo, dalka xorey buu u baahan yahay. Dalka in nimankan laga qabto gacanta ayuu u baahan yahay oo lagu dul ilaaliyo. Nairobina qaar baa tegey,